وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaali aa jeclaa seetiin fiicantiin, caafimaadkiina soo noqod wanaagsan. Ani Cabiir kuusiya meeshaan fadhino, hurday kasoo kacda anuu fiideoga bilaabta oo kaamiro xirxirtay, meel aageeya aa kasi waay. Saabriina way maqneed. Anna waxaa isdhaha soo hooshaada wado, waqtina wuu igu socday, xilliga duhurkii qadada la kari lahaay oo familkii hooshii la qaba lahaay ahayd. Soo marka waxaa go-aansaday in aan sameeyo fideoga ayadoo heeyo inaa duubo, laakiin maxaaba duuba iniga markaa nii salaami kadib celcelisaa gal waa arkoosin naag intaa celcelin hooy aamus fadhiisaa dhawaa mujadiisa hadlooy kanaa soo bixi fiirsaa dhahooyaa iyada u sheekeynaya. Bahalkan waxaan maleynaa ilbaabka banaanka Ramadaanka loogu talagalay miyaa mise bahalka derbi waa, xataa si fiican ma u fahansanay, laakiin maalinta Ramadaan kale waxaan si fiican u furfura oo decorationka aa sharxa waayo. Hadda ma furfura, waa iga halaawa wixiiga bacda inuu igu jiraan waa ma fahanteen? Igu qaataa yaa halasku qaata halasku samro waa sheekada. Soo marka hadda waxaa sameynaa, Allah mustacaan, ilaah afkeyga been ka reeb. Bahalahaniti waa soo bibixinaa, waa nii tusaaya inta xabaa dalbaday. Waxaa ka dalbaday meel oo Temu miya waa app-kaa ka dalbaday, intaan soo saaraa. Dal iyo dibad baa dalba kartiin. Ani kaaro i weydiiyey, kaarkeyga bangiga lacag kuma jirin. Soo marka kaar bangiga u gadanay. Nairobi, Malaysia dadka jooga cash aa loogu keenaa meelaha qaarkooda, laakiin Malaysia wuu ka shaqeynaa app-kan, laakiin cash ma ogolo. Cash waxaa la lahaa alaabta marka lagu keeno lacagta aa bixinaysa. Kan waxaa alaabta marka lagu keeno boostada lagu gelinaya hadaa joogin, hadaa joogtidna waa doonane, waa soo qaadane waay. Anyway, ani kaaraa ku gatay, marka saas ula socda insha Allah. Soo saa arkosiin meeshaan alaabi Cabiir iga tuurtay, alaabtee ilaalsooya ayaantana tacbaana iska noqday, igu qaata. Ilmihii marka iisoo roonaadeen haddana anaab iska xanuunsada, dhafar dhafarka iyo wixii miyaa makasaa'i. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay wuxuu keenaa mahad iskale, hore buu u caajisnay aniga. Marka maasha Allah, iisoo duceeyey insha Allah inuu Ilaahay caajiska iyo culeyska iga qaado. Isheedaaba ka dareemeysiinba ilgo iga muuqdo. Kanna waxaa waaye burka iyo jabaati kii luu fidinaya dalbaday. Ramadaana soo dhowmoho, Ramadaankan sambuusa cunaa, war mageli ani, war dhan maribani. Ramadaankan wixii maskaxdey kamaaga cunaa. Ramadaan hore iscaateynaa, Ramadaankan dhaaj ma ku jiray, wixii arkaa cunaa. Teeda kalene maxay ahayd, fiidiyoyaal qurux badan waanay sameynaa Ramadaankan. Meeshaan waxaa ku haystaa kii oo miiska qadada lagu firaashayay. Allah mustacaan. Inta waxaa ku jira bahalka timirta iyo waxaa iga jabay idinka unsiga, waa isagoo oo dhaawaca la keenay. Waa arki doontiin, waana nii tusaaya insha Allah. Walaa aada uu xumaa idinka unsiga, aada u jeclaa. Soo marka waxaa taaganaya hadda, waxaa nii dhahoyaa waa nii tusaaya, hal halaa nii tusaaya. Cabiir waa ximbaaray, TV u shiday, gaarigeeda oo cuntada ku dhex riday. Ani keligee waa markaan. Kan waxaa waaye daaha fadhiga ku xiray, hormuudoo wataa, naloo daaraa. Laba xabaa ka dalbaday ilaan balkoonkeyga aada u weyn yahay, labada xab soo qurux u noqdo. Kaa hadda furooyana waxaa waaye day 1 Ramadaan ilaa day 30 waaye, maalinta koowaad ilaa maalinta 30-ka bisha Ramadaan tirada waaye. Maalin kasta tirada waa gidineysaa. Subax kasta morning routine markaan sameyna waa nii gidin doonaa. Mobiilkay afaariyo wax ku duwan meesha ka dhex aragteen. Soo marka waa kaasaa shaqaa sharaf la shaxaada ceeb leh hala shaqeysto. Meeshaan aniga waxaan ku dhahay Ramadaanka alaabo qaarna weyba ii yaalaa. Ani inta u baahana wax yar yaraa dalbaday, wax zaa-id maanan dalbanin, intaasaa u baahnaa, intaasna kafaaya, alxamdulilah. Muhiimada waxay tahay hee Ramadaanka kheyr iyo barako inaa kusoo dhaweynay insha Allah. Kuwii soonkooda, cibaadadooda iyo salaadooda yaa intaba ka faa'iidaysta alaana mid dhig, aamiin yaa rabbi. Meeshaan Cabiira hadda ii imaata, haddana hadda xataa way ila joogtaa aan ila hadlooyo. Fideoga codkal saari fiirsa. Idinkan dhalada meesha inuu ka jaban yahay arki ma taabanin. Cunug gabadheeda ay la fadhisay, haddaa furo dhalada inay jabto ee soo dhacda ka cabsad, meeshaa tartiib u saaray. Kanna waxaa waay masaajid Ramadaan kariim oo qoraal ee waa laisku dhedhejinaa. Miiska decorationka saarane ayagana qurux waaye. Cabiir waxay u socotaa midka unsiga, waa qabtay, waa iska sikiyey ayada dhan. Saas ay tahay meesha kursigeeda yaalo aa ku ridayaa le hadday iswaasho. Hadda bacda baakada furo waxaa ku jira bahalka timirta, anima haysti.
Bahal yaroo timirta lagu shubaayo waa timirta waa ku shubanay, markay kaa dhamaato waa ka dhaqay, haddana timir lay ku shubanay. Ani bahalkaa timirta maanan haysanin. Qurux kaliya, maasha Allah. Markastooba i anfaca dadka anaga timirta zaa-id u cuno, gurigeena malaga waa timir. Soo marka waa kaasa, aaday u qurux badan yahay, golden waaye, maasha Allah, color qurux badan. Kana marada waaye, waa arkeysiin. Waxaan oo dhan maalintii aad diyaariyo oo guriga ku sharxaya arki doontiin. Hadda Cabiira wada kursigeeda geen, waa nafta ii keentay, Ilaaha barakeeyo. Kadib digsiyaalaa dalbaday, digsiyaashaasiti oo markaasiti waxaa socday qiimo dhimis deg deg ah. Hadaa oo one day 24 saacadood gudahooda ku dalbo waase, lacagtiisa high ayuu noqonaye. Soo ani waa ka faa-iideystay, waa dalbaday. Waa ogtihiin, digsi xumana way ihaysay, digsiyaal shidan ma haysanin. Soo marka shan xabo sidaa dalbad, Ramadaanana iisoo socda, soo maahan? Kambaniganna waa la amaanay, aada u fiican yahay kambanigan oo aa ka gatay, maasha Allah. Xoogaa saas isoo qiimo dhimistaas u jirto, xoogaa qaali ahay, laakiin asalkiisa wuu kasii qaalisanayay, lacagtiisa too much ay ahayd. Marka hadda laakiin qiimo dhimista la sameeyey, xoogaa lacagtiisa normal laga soo dhigay. Marka waa kaasaa, sid waaye, shan xabo waaye, kaala arag. Waxaa ku dhawaayo ciyaalka, waxaa waaye inta badan digsi yar oo cunto loogu kariyo oo gooni iyo maraq ee aa jiro. Digsigaasiitina dhowr mar markaa soo gadaba wuu halaabaa, waa naca, waa dhibsaday, faraha ka qaaday. Hadda maanta waa faraxsanahay. Kan waxaa waaye daboolihii furarka lagu xiri lahaa waaye. Digsigii koowaad waa kana, yariiskan waa ka helay. Cabiir iyo Cuumir qada loogu karinaa kan, waana niisoo duubaa qadadooda insha Allah. Waxaa ku dhahay digsi kale waxaa soo baxo yariiskoo kaleo kaala arag, caadi aan ahayn. Waxaa ku dhahay colorkaa dalbadan, blackga khatar maaho, jaalo ay color aa yaalay, laakiin blackga aada ugu helay, blackga wuu qurux badan yahay, maasha Allah. Kadibna waa kana mid kale, wow, qurux keliya, kaale araga. Ku dhahay bahalahan iyo gift ahaan igu soo dareen, ma ogi in lagu keenay in kale, laakiin kambaniga magaciisa ku qoran, gift ahaanay kugu soo darayaan. Waxaa waaye ovenka gacmaha kaa gashanaysid waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Digsiyaasha videoga hadda, videogan video ku xigo qadaa kasoo sameyna, waana niisoo gelinaya insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Digsiga u weynna waa kana, afaaraha xawlo lagu kariyo ku fiican yahay ku dhahay iya. Anyway, waa kana anoo hee kululaaday, gabsaarkii iska dhigay, digsiyadii daboolihii u xirxirayaa, shaqaa wataa arshaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh. Videogan yar haddana waxaa iga sii dhidhiman baaqulyaal iyo garaafi iyo waxaas. Ramadaanki waa soo adeegaa, markaa soo adeegayana waa nii tusayaa, suuqan waa nii geen doonaa insha Allah, laakiin iska suga, hadda ma ahin, kuwaana soo xirxiraa. Anyway, waa soo xirxiray. Kambanigana waa kaasaa magaciisa, waa ujeedii mooho, maasha Allah, qurux. Haddana culeys waaye walaahi. Digsi sanadkan digsi waa lagu rafaaday kuley, digsi wanaagsan Ilaaha noogu dhigo. Walaahi wuu fiican yahay, wuu qurux badan yahay. Lacagtaa ka bixiyo wax ma iga dhibeyso, inuu i anfaca muhiimada eh. Teeda kale haddana maasha Allah, waa shan xabo, kaala arag. Marti haday ku imaato, wax kasta dii samaysatid wuu ku anfacaa, wuuna qurux badan yahay, maasha Allah. Videogan intaas ku eega, bye bye.